Washington waxay hadda la kulantay xaalad adag. Madaxweyne Joe Biden ayaa ballan qaaday inuu jawaab adag ka bixin doono weeraradii khasaaraha badan dhaliyay Axaddii lagu qaaday saldhigga ciidamada Maraykanka ee dalka Urdun. Laakiin caqabadda Maraykanka ayaa ah in la helo dheellitir sax ah oo u dhexeeya ka hortagga iyo sii kicinta dagaalka. Maraykanku wuxuu haystaa ama u furan dhowr waddo uu kala xusho, kuwaasoo ay soo diyaarisay Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka, oo ah xog sirdoon oo laga helay CIA-da iyo Hay'adda Amniga Qaranka. Kadib waxaa la horgeynayaa Golaha Amniga Qaranka Maraykanka iyo siyaasadda-dejiyayaasha, iyadoo madaxweynuhu uu go'aanka ugu dambeeya gaadhayo. Tani waa waddada ugu macquulsan, waana mid hore uu Maraykanku u isticmaalay. Waxaa jira tiro badan oo ka kooban saldhigyo, bakhaarro hub iyo xarumo tababar oo ku yaala Ciraaq iyo Suuriya, kuwaasoo ay leeyihiin maleeshiyaad tiro badan oo ay Iiraan taageerto. Maleeshiyaadkan waxaa tababara, qalabeeya oo maalgeliya ciidamada Qudus ee Ilaalada Kacaanka Iiraan, laakiin qasab maaha inay iyagu maamulaan. Maraykanku wuxuu yaqaanaa cidda ay yihiin iyo meesha ay joogaan. Waxay si fudud u fulinayaan weeraro badan oo gantaalo ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyadan, laakiin tani ilaa hadda kuma aysan guuleysan inay ka hortagaan maleeshiyaadka, kuwaasoo in ka badan 170 weerar ku qaaday saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay gobolka tan iyo 7dii Oktoobar. Mas'uuliyadda weerarkan waxaa sheegtay koox isku magacowday iska caabinta Islaamiga ah ee Ciraaq. Tani waa dallad ay ku midaysan yihiin tiro maleeshiyaad ah oo ay Iiraan taageerto, kuwaasoo qaarkood ay hore uga barbar dagaalamay ciidamada Maraykanka, gaar ahaan dagaalkii ka dhanka ahaa Daacish. Waxay Iiraan wadaagaan ujeedooyin midaysan oo ah in ciidamada Maraykanka laga saaro Ciraaq iyo Suuriya, iyo in Maraykanka lagu ciqaabo taageerada militari uu siinayo Israa'iil. Tani waxay noqon mid adag, mana aha wuxuu Maraykanku si fudud u tixgelin doono. Aad bay u adag tahay, inkastoon meesha laga saari karin, in aarsiga Maraykanku uu ku jiro in la bartilmaameedsado dhulka Iiraan. Sida ay sheegeen Washington iyo Tehran, midkoodna ma doonayaan inuu galo dagaal baaxad leh oo u dhexeeya labada dhinac. Jawaabta Iiraan waxay ka mid noqon kartaa inay isku dayeyso inay xidho marin-biyoodka Hormuz ee dhaqaale ahaan muhiim ah, kaasoo 20% saliidda iyo gaaska dunidu ay maraan. Tani waxay saameyn adag ku yeelan doontaa dhaqaalaha adduunka, kor u kaca qiimaha, iyo dhab ahaantii waxay dhaawacaysaa fursadaha madaxweyne Biden ee dib u doorashadiisa bisha Nofembar. Waxaa jira qaar ka mid ah hay'adaha Maraykanka oo ku doodaya, marka laga eego xiisadaha hadda ka taagan Bariga Dhexe, in mas'uuliyad darro tahay in Washington ay hadda weerarto danaha Iiraan, gaar ahaan iyadoo lagu jiro sanad doorasho. Taliska Bariga Dhexe ee Maraykanka, oo ah qayb ka tirsan Wasaaradda Difaaca Maraykanka ee ka shaqeysa Bariga Dhexe, ayaa hore u maamushay mashruuca xakamaynta Xuutiyiinta ee weerarada ku qaaday maraakiibta mara Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa kaloo ay dhageysan doontaa codsiga ka imanaya xulafada Maraykanka ee gobolka ee ku saabsan in aanay kicin colaad ballaadhan oo Bariga Dhexe ah. Weerarada maleeshiyaadka Iiraan taageerto waxay ka horreeyeen dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza, laakiin aad ayay u kordheen tan iyo 7dii Oktoobar. Marka weerarada Israa'iil ee Gaza la soo gabagabeeyo, waxaa laga yaabaa in xiisadda gobolka ay hoos u dhacdo, inkastoo Israa'iil ka digayso inay weli bilo ka hadhsan tahay soo afjaridda dagaalka.